Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddidii xaluhelidda khilaafka xisbiga Kulmiye uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta qasriga madaxtooyada waxa ay shaaca kaga qaadeen in khilaafkii xisbiga Kulmiye ay soo afjareen, islamarkaana waxa ay muddeeyeen muddada qabsoomidda shirweynaha xisbigaasi. Guddidan oo muddo ku maqnay turxaan bixinta khilaafka xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen qodobo cadcad oo tilmaamaya wixii xalka u noqonaya khilaafkii xisbigaasi ka dhex taagnaa. Guddoomiyaha guddidan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan magacaabay oo ah wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa isagu ugu horrayn ka hadlay munaasabadii ay kaga dhawaaqayeen qodobadii ay ka soo saareen xaluhelidda khilaafkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, garabada haweenka iyo hoggaanka dhexe ee xisbiga Kulmiye. Barnaamijkan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawasho habboon.
Waxaa qof walba ishiisa u macallina warbaahinta, waa warbaahinta sharaftale, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanuna muuqaal iyo hadalba isu raacinaynaa caawa sidii lagu yaqiinay xisbiga Kulmiye oo halka ay madaxdiisii ugu sarraysay ku badbadan tahay. Waxaa howlo farsamo oo dimuqraadiyaddu ogoshahay in laga doodo oo wixii ra'yigu khilaafka ra'yigu wax dembiga uu leeyahay ma jiro, ra'yiga laysku khilaafi karo baa caawa la soo ururiyey, halkaa lagu wada dhan yahay. Ishiina idiin macallina. Waxaanuna ku dhawaaqaynaa guulihii aanu ku dhawaaqi jiray marka muddo laga sheekaysto yar oo jariidadda nafteedu iibkeeda hesho oo la odhan jiray lagu kala tegiyey, fooddaa laysla galayey. Foodi ma jirto, fooddu fooddaa ma aha, waa mabaadi iyo ideolojiyad iyo wax sixitaan waxaa laysku hayaa. Cadaawad shakhsigii dhexdayada ma jirto. Waxaanu faqaa nidaal baa nahay, dad soo wada halgamay, isku xidhan, isku mabda'ah oo aan kala tegi karin oo aan furfurmi karin baanu nahay. Unitiga iyaguna mar alla markuu khatar galo oo loo yaabo hadalku bataba markaasuu sii xoogsadaa. Caawa waxaa halka jooga madaxdii xisbiga iyo dadkii halyeeyadii hore u soo halgamay oo dhammi waa ku dhan yihiin. Guddidii khayrka qabtay oo sida fiican u shaqaysay oo intii tabarteeda waajibkeeduna ahaa oo arrinkaa inay sidii ugu habboon oo ay u fududayn lahayd turxaan bixintii samaysay. Turxaantiin hadda waa arkaysaan oo turxaan taagani ma jirto, albaabkay ka baxday, wax turxaan oo soo hadhay ma jiro. Howlaha waxaan markaa ku soo ku wareejinayaa xogayaha sida fiican isagoo mahadsan u shaqeeyey oo xalay si loo ogaado ilaa habeenbarh baanu ku gaadhnay. Kuwii ta'wiilsha samayn jiray ta'wiil bay sameeyeenoo xalay ugu dareeray oo fedhis kala daaleen baa la yidhi, waxna kama jirin, waa beenowday. Caawaanu joognaa, maantaanu joognaa, shaqaanu wadnay, shaqo xisbigu leeyahay baa laga shaqaynaye, cid fooda isla gashay iyo cid isu quudhaa inay isfara saarto midna laguma jiro. Waxaan markaa guushaa baan ugu bushaaraynaynaa inta wanaagga jecel, inta xisbiga jecel, inta horumarka dalku inuu hore u maro jecelba. Waxaan ugu bushaaraynaynaa guul la gaadhay oo weliba la taaban karo oo mas'uuliyiintii ugu sarraysay mar dhaweyto xisbiga iyo dawladdaba ay halka kaga dhawaaqayaan. Annaga waxaan ku soo dhawaynayaa Xildhibaan Cali si uu qodobadii heshiiska lagu gaadhay uu akhriyo.
Reer Somalilan iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gudaha iyo dibadba halkan ugu bushaaraynaynaa in hawshii naloo saaray ee turxaansaarka ahayd, sidaa guddoomiyuhu sheegay, aanu turxaantii saarnay, dhammaan xisbiguna uu go'aamadan iyo soo jeedimahan isla waafaqay. Waxaanan idiin akhriyi doonaa go'aamadii. Ku socota guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ku socota madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Ujeeddo: go'aamada turxaan bixinta xisbiga Kulmiye. Mudanayaal, sida aad la socotaan, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u magacaabay guddi turxaan bixisa khilaafka soo kala dhex galay madaxda sare xisbiga Kulmiye, kaasoo saamayn ku yeeshay qabsoomidda shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Guddidaas oo ka koobnay 10 xubnood waxay si mug iyo miisaan leh uga howlgaleen shaqadii loo igmaday. Guddidu siday u deristo baaxadda khilaafka iyo waxa lagu kala cabanayo, Waxay kulamo goonni-goonni ah la yeelatay dhinacyadii wax kala tirsanayay, iyadoo dhinac walba la yeelatay 3 kulan oo gaar ah. Si khilaafka loo fududeeyo, waxay guddidu kulamo shakhsi shakhsi ah la yeelatay xubnaha xisbiga ee kala cabanayay, kaas oo ay u kala dab qaadaysay shuttle diplomacy. Kulankaas gaargaarka ah kadib, waxay guddidu si toosa isu soo hor fadhiisisay dhinacyadii wax kala tirsanayay, kuwaasoo dhinac waliba ku soo bandhigay wixii uu tabanayey si furan oo saraaxad leh. Haddaba guddidu, iyada oo tixgelinaysa wadajirka xisbiga, kana duulaysa sidii shirweynaha xisbigu ugu qabsoomi lahaa wakhtigii loo cayimay, iyadoo dhammaan xisbigu mid yahay, waxay guddidu markii ay dhegaysatay doodihii dhinacyada, islamarkaana ay si baaxad leh u daristay nuxurka khilaafku ku salaysan yahay, waxay soo saartay go'aamadan. 1, waxaa awoodda qabanqaabada iyo diyaarinta shirka iska leh guddida qabanqaabada shirweynaha, waxaana guddidaas mustambeed u noqonaya hoggaanka xisbiga. 2, iyada oo la raacayo dastuurka xisbiga, waxay guddida fulintu ansixinaysaa 4ta xubnood ee lagu soo daray guddida qabanqaabada. 3, haddii loo baahdo wax ka beddelka dastuurka xisbiga, waxaa awoodda diyaarinta wax ka beddelka yeelanaya guddida fulinta, waxaanay soo jeedintooda u gudbinayaan guddida qabanqaabada oo iyaduna u gudbin doonta shirweynaha. 4, iyada oo la dhowrayo wadajirka xisbiga, waxay guddidu go'aamisay in dhammaan xubnaha hoggaanka oo kala ah guddoomiyaha, afartiisa ku-xigeen iyo xogayaha guud sidooda loo daayo oo aan cidi kula tartamin, isla markaana shirweynaha dib loogu soo doorto si loo mariyo sharciyadda. 5, in Cabdicasiis Maxamed Samaale uu ka mid noqdo guddida fulinta ee xisbiga. 6, guddida fulinta ee cusub waxaa soo magacaabaya hoggaanka xisbiga oo wada jira, waxaanay kala tashanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. 7, saddexda urur ee kala ah Dalsan, Damal iyo Ummadda waa in la sii daayo liisaska xubnaha golayaashooda dhexe si ay uga qayb galaan shirweynaha xisbiga ee soo socda. Saddexdaa xubnood hadalkii bay ku jireen, saddexdaa ururo, kuwii kale aan hadalka ku jirin annagu kumaanaan soo darin. 8, sida uu dhigayo sharciga xisbigu, ergooyinka shirweynuhu waxay ka imanayaan gobollada iyo degmooyinka, waxaana soo xulaya madaxda xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada iyo mas'uuliyiinta heer qaran ee xisbiga u matelaya gobollada iyo degmooyinkaas. 9, soo xulista xubnaha golaha dhexe ee lagu dooran doono shirweynaha waxaa lagu soo xulayaa sida ku cad qodobka 8aad. 10, guddida turxaan bixinta khilaafka xisbigu waxay dusha kala soconaysaa fulinta go'aamada ilaa inta shirku qabsoomayo. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta iyo maqaawiirtii xisbiga Kulmiyo caawa halka fadhiya dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana soo dhaweynaya. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddida turxaan bixinta oo dadaal badan sameeyey si waxyaalaha ama sharci ha noqoto ama aragti kala duwan la isku qabta ee xisbiga soo dhex in badan isku hawlay inay soo ururiyaan oo ay soo mideeyaan. Waxaan doonayaa inaan ka sheego xisbi siyaasi ah oo baaxaddaa leh oo dimuqraadi ah. Inta Kulmiye dadku ay ka warwaraanay yidhahdaan Kulmiye wuu khilaaf badan yahay, wuu is haystaayo wuu kala dhaqaaqaya. Waxay ma aha 10% xanafta dimuqraadiyaddu ay leedahay. Waa haddii dad kala ra'yi duwan oo ra'yigoodana mideen doonayaa inay intaa iyo in ka badanba buuqooda iyo xasaasiyadu noqoto, waa waajib marka dadku xor yahay ee fikradu cabirayaan. Malaha waxaynu kaga dayanaa dimuqraadiyadda Maraykanka. Doorashadii u dambaysay waa arkaysaa wixii ka dhacay markay Clinton iyo ay haysteen gabadhii Clinton iyo ninka la yidhaahdo Obama, haddana wasiir iyo madaxweyne isu noqda. Xisbi kasta oo dimuqraadiya haddaad adduunka dhegaysato dood adag ayaa ka dhex dhacda. Guushiisa iyo bisaylkiisa iyo waayo araggiisa wuxuu ku jiraa siduu ra'yigaa u mideeyo uu meel wada dhaqaaqo. Waxaa marag madoona 10-kaa sane Kulmiya uu jiray, dhowr iyo 10-kaa sane uu jiray, mar walba hawsha soo marta inuu ku dhammaysto midayn iyo inuu meel kala duuro.
Caawana waxaynu soo meerinay oo guul labaad Kulmiye u ah inuu ku midoobay sidii u qabsan lahaa shirkiisa iyo mustaqbalkiisa siduu hirgala inuu ku midoobay. Caawana guul labaada oo isku raacsan yahay. Waxaan doonaya halkan ka caddeeyo guddida turxaan bixinta qodobada ay soo jeedisay sideeda ayuu xisbigu u qaadanayaa oonu ku hawlgelinayna. Marka horena markaan idiin sharaxo, ma jirin xisbiga Kulmiye kooxo kala mabda ah oo iska hor yimid, ma jirin qaar beeraysan oo iska hor yimid, ma jirin dad ashkhaasu neceb oo iska hor yimid. Marka shirweynaha la qabanayo distoorka xisbiga, ma halkaas mise saasaynu ka yeelaa mise saasaynu ka yeelaa bay ahayd. Qolada guddiduna halka ay ka caawiyeen naga caawiye waxa weeye, war waxyaalahaas amru ku jira wixii unbay noola eegeen distoorka iyo shirweynaha sidaynu u hagaajina halkaa u gaarsiina. Qoladii hoggaanku waa idin mahadnaqaynaa dhammaantayd haddaad tidhahdeen 5ta sane soo socda waan dooranay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annagana waxaana laga rabaa mas-uuliyaddeedii iyo dee abaalka aa noo gasheen, ilaa rag badan oo hallaa jiray oo meel walba ku tartamana haddaad isla garateen oona tidhahan shan dambayna wada, dee war innagana xil bayna saaran qoladeen hoggaanka hayday weyn weyn bayna saaran oo waxa linaga daayey hawlo badan. Taana waa idinkaga mahadnaqaynaa. Ciddii nooga hadhay iyo ciddii soo qabanqaabisaba aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ciddii Somaliland neceb ama Kulmiye neceb ee ka nax, ciddii Somaliland jecel ee Kulmiye jecelayna waa inoo guriye farxad. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga, xubnaha xisbiga ee heer kasta leh iyo madaxweynaha oo isaga laftiisu gacan weyn ka geystay sida arrintaa shirku hore ugu qabsoomi lahayd. Waxay noo ballana madasha 23-ka iyo guul xisbiga Kulmiyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, bahweynta xisbiga Kulmiyaha ka fadhida iyo saxaafaddii hortaaganba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan runtii aad iyo aad mar koowaad ugu mahadnaqayaa guddiga loo xil saaray inay turxaan saarto khilaafka yar ama aaraada lagu kala duwanaa siduu u qabsoomi lahaa shirweynihii xisbiga Kulmiye ee runtii muddada bisha ah ku howlanayd, aad iyo aadna hawl badan ka gaadhay. Marka koowaad waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leeyahay, hawshaa soo gasheen aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya. Marka labaad, Soomaalida waxay ku mahmahdaa laba walaalo oo hadday wax isla garan waayaan walaakooda saddexaad ayaa la eega. Arrinta intaan u baxayd wax horta dhibaatiyo ma jirto, iyadoo dadku yool iyo ujeeddo leeyahay iyo haddana yoolkaas sidii loo gaadhayo aragtihaan lagu kala duwanaadaa. Aragti un baxayd wax colaado iyo cadaawada oo madaxda xisbiga Kulmiye dhex taalay ma jirin. Taasaan u caddaynaynaa taageerasha xisbiga Kulmiye dibadii gudmeel ay joogaan inayna jirin wax colaada oo shakhsiya ay ahayd uun aragti sida shirku u qabsoomaya uun, iyadoo nin walba wanaagiisa iyo shirkaasi siduu qabsoomaya un ka fikirayo ayuunbay ahayd. Tiina runtii walaalahayaga maanta hawshaa loo xilsaaray ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilsaaray si wanaagsan bay soo dhameeyeen. Hadal badan odhan maayo, guddoomiyaha hadalka intiis badan dhameeye. Waxaan leeyahay waxa ay soo saareen guddiga loo xilsaaray hawshani ee turxaan bixintu waan qaadanay. Saas, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowlad kaamila adiga koriye, xisbigii kaabiye, kaalintii waxbarashada adiga kobciye Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene, waan ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kalsoonidii shaqaalaha adiga kene, waan ku dooranaye Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Wadna kaafisaye Kulmiye, wadna kaafisaye Kulmiye, wadna kaafise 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 Kulmiye, wadna Kulmiye.